Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa shaqo kormeer ah waxa ay ku tageen deegaano hoostaga degmooyinka Qardho iyo Rakaraaxo, waxaana dowladdu ay xiraysaa dhul dooxooyin ah oo nabad guuraya. Warkaasi waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Safarkan ayaa qaatay in ka badan 8 saacadood. Ujeedada ugu weyn ayaana salka ku haysay sidii wacyigelin buuxda loo gaarsiin lahaa dadka ku nool dhulka miyiga ah. Maamulka dowladda ayaana diiradda saarayay faafinta fariin la xidhiirta sidii looga hortegi lahaa caabuqa dunida kusii faafaya ee COVID-19. Sidoo kale waxaa barbar socday howlgallo lagula dirirayo qaadka sida sharci darrada loo geeyo tuulooyinka iyo amarada dowladda soo rogtay ee looga hortegayo coronavirus, iyo qorshe kale oo ah diyaarinta qorshe ballaaran oo lagu xurmeynayo dooxada weyn ee ku teedsan Qaarciid, Afxajiin, Qaar Afweyn iyo Midigaba, taas oo la doonayo in dib deegaanka loogu soo nooleeyo. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, taliyaha qaybta gobolka Karkaar ee la bedelay Cabdiqaadir Jaamac Dirir, isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Karkaar Maxamed Muuse iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa koox koox ula kulmay dadka tuulooyinkaas, iyagoo sidoo kale dhageystay baahiyaha deegaanka ka jira. Intii howlgalkan socday waxay maamulku gacanta ku dhigeen qaad sharci daraa looga ganacsanayay, waxayna ku gubeen bartamaha deegaanka Qalwo ee gobolka Karkaar. Maamulka dowladda ayaana shacabka kala hadlay goob fagaaro ah.
Siaynu la soconno, deegaankan in dhoweyd wuxuu iska ahaa deegaan aan dabku ka damin oo dhulkii xaaluf noqday. Qof kasta marka waxay dani ugu jirtaa in dhulka la nooleeyo. Waa naloo sheegay maalin dhoweed, odayaashu waa nala soo hadleen, waxay yidhaahdeen xoogaa dad baa nagu madax adkaaday, laakiin markii dambana in la xaliyey waa naloo sheegay. Horta qof kasta ha ogaado deegaanka isagu inuu leeyahay oo cid gaara iyo nin iyo laba iyo saddex lahayn. Dhulku hadduu inoo wanaagsanaadana innagoo dhan buu inoo wanaagsan yahay, haddaynu ku xumaynana dee waa ina ka xumaanaya. Waxaa la rabaa deegaanka aynu leenahay sida xirmada loogu dhawaaqay maanta laga bilaabo, deegaankaasu wuxuu inoo noqonayaa deegaan xirmaysan muddo ugu yaraan 2 bilood meelahaas haddii Alla yidhaahdo. Dhulku maanta waxa weeyaan roob buu leeyahay, xooluhu meel kasta maanta waa ka dhargayaan. Ha la soo daaqo dhulka, xilliga loo baahdana waa la imanaya.
Waa inaynu noolaysanaa dhulkeenna. Innaga ayaa khaliif laynoo ka dhigay ibni aadanka. Waxaan kaloo reer Qalwo kula talinayaa iyo dhammaan inta kale oo bahwadaagta oo deriska oo la nool oo daaqa iyo biyaha ay wadaagaan dhammaantoodba, waxaan inay noqoto arrinteennu samcan wadaacan. Cidda wanaagga wadda in ma garanaysaa la maqlo, ciddii wanaag inoo soo jeedisa inaynu garab istaagno, ciddii wanaag inoo soo jeedisa inaynu la qabanno.
Innaga ogtayn deegaankeennu waa baaba'ay. Dooxada yartaa waa xirmayseen oo gibintaa waa tidhahdaan waa xirmo, waa fakar idinka yimi. Bulshadii deegaankaa tihiin, idinkuu idinka yimi in laydinku siboodgareeyo baanu anagu idinku nimi, oo idinku laydinku taageero oo idinku gacan laydinku siiyo keliya, wax kale idinkuma iman.
Ma ilaalin karaan amniga iyo ciidanka iyo maxaanku idhaahdaa guddoomiyaashu ma ilaalin karaan caafimaadka, waxaa ilaalin karaa dadka shacabka ah. Waxaan idin rabaa inaan idin sheego laba qodob. Laba qodob haddaa qabataan waa la dagaalami kartaan, waana ka hor imaan kartaan. Kow, qofka keenaya iyo gaarigiisa waa inuu idinka leeyahay wax aad kula dhaqantaan oo gaara. Tan labaad, gabadha merfiskeeda la fadhiisanayo ama iibinaysa magaalada dhexdooda ku iibinaya, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee, iyaduna waa inay idinka saaran tahay meel.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta dowladda ay kusoo biireen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir oo howlo shaqo ku marayay deegaanada hoos yimaada degmada Rakoraaxo iyo gudoomiyaha degmada Rakoraaxo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saalax ayaa la kulmay shacabka deegaanka Qalwo ee gobolka Karkaar, waxayna kala hadleen sidii loo ilaalin lahaa xirmada ay dowladdu halkaasi dhowaan ka samaysay. Waxaana warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Cabdicasiis Yuusuf Caamir iyo duqa degmada Rakoraaxo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saalax.
Waxaanu haddana muddo ku jirnay inaanu xirmayno dooxadii Qalwo oo roobku biyo mareen si dooxadu u soo noqoto, annagoo awalna ka shaqayn jirnay dooxooyinka iyo horumarkeeda iyo inaanu ilaalino seeraha cawsaad inaan la samaysan, oo aanu ku ammaanan yihiin dadkan degmada iyo tuulooyin ka soo jeeda inay fureen 117 sarmi xaaraameed oo caws iyo laga jaran jiray, haddana loo gudbay inay seera sameeyaan. Dooxadii sanadkii hore aan xirnay baa lagu liibaano degmada Raka ahayd, kadibna tanaan waxaan xirnay haddeer in 2 bilooda.
Farxad gaaray noo tahay ama waxtar weyn bay noo tahay inaan degaanada sida tana kale u nimaadno, wixii jiro oo dhanna aan kala tashanno ama aan la ogaano. Maanta waa wax noo tahay annaga ahmiyad gaar ah.
Deegaanka dowladda dee saakay waa ku dhanta aan u malaynayaa, iyadii baan xirtay. Muddada ay furaysana iyadaa furaysa, muddada ay xirtayna waa la aastay ayaan u malaynaya, waa 2 bilood. Intaa waa xirnaanaysaa insha Allah bilkariim. Maalintii ay furaysana dowladda imaanaysa furaysa. Taa intaasaan kaga gudbayaa.
Maamulka dowladda ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo lagu horumarinayo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Karkaar iyo dhulka miyiga ah. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.